Mahadsanid, Jaamac Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Dimuqraadiyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shahiid, ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyo ah oo salaan ah oo uga siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey wasiirka sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga go-an tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalintii shalay ahayd qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid muhiimad gaara leh ayaa looga hadlay, xooggana lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ugu horreyn safiirka kusoo booqday Puntland, waxaana uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in safiirkan uu soo gaaro Puntland, isagoo sheegay in Hindiya iyo Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya ay leeyihiin xiriir wanaagsan. Safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Master Ambasador Rahul Jabbaar, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey qaabilaadda wanaagsan ee loogu sameeyey Garoowe isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu xusay in ay diyaar u yihiin dardargelinta wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa Puntland iyo Hindiya arrinta caafimaadka iyo waxbarashada. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jaba, waxaa qayb ka ahaa wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska iyo xubno kale oo ka tirsan aqalka madaxtooyada Puntland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe safar dhanka dhulka ee uga ambabaxeen magaalada Caabudwaaq waxa ay gaareen magaalada Xeraale oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo kusoo hormaray deegaanka Huusha ayaa waxa uu dadweynaha soo dhoweynayay kula hadlay meel fagaare ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen markii ay ka tageen Huurshe magaalada Xeraale oo ka tirsan gobolka Galguduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo isugu jira golayaasha dowladda waxa ay ku sugnaayeen Galmudug, iyagoo safarkooda kasoo bilaabay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Xeraale oo ay xalay ku hoydeen. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu uu yahay LR 33 ee Juun 29-keedii 2019-ka ku magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la yidhi markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland, markii uu tixgeliyey aqoonta iyo kartida iyo khibradda ciidan ee uu leeyahay, waxa uu xeeriyey waxaa sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaa sarreeye guuto Axmed Cali Salaad loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee ammaanka Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF ayaa shaaca ka qaaday in ay burburiyeen fariismo Al-Shabaab ay ku lahaayeen buraleyda Calmadow, kadib markii ay howlgal xoogan ka sameeyeen deegaamo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. War kooban oo ciidanka BSF ka soo baxay ayaa waxaa lagu shaaciyey in howlgallo lagu fuliyey deegaanada Dhagax Buur, Madarshoon iyo Ceel Qarar oo dhammaantood ka tirsan buraleyda Calmadow, waxaana ay sheegeen in lagu gubay halkaasi fariismo ay ka lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ay ku keydin jireen hubka iyo raashinka, islamarkaana laga burburiyey saldhigyadaasi. Tuulada Madarshoon ayay sheegeen in ciidanku ay ka soo saareen miinooyin halkaasi ku aasnaa oo ururka Al-Shabaab ay ku aaseen. Intii howlgalku uu socday waxaa ciidanka BSF ay ku guulaysteen in ay ka saaraan waddada isku xirta magaalada Galgala iyo Madarshoon miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay BSF-ta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga ku tilmaamay nin qabtay waxyaabo la yaab leh, waxaana uu sheegay inuu saaxiib leeyahay. Hadalka Trump ayaa imanaya iyadoo labada mas-uul ay shirduceed ku yeesheen shir madaxeedkii G20 ee ka dhacay dalka Jabaan. Trump ayaa waxaa gudaha dalka Mareykanka ka haysata cadaadis siyaasadeed oo ku aadan sababta uga wareegay kaalintii la sheegay in uu ku lahaa dilkii saxafiga Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Waxaa jira warar sheegaya in sirdoonka Mareykanka ee CIA-du ay xaqiijiyeen in Maxamed Ibnu Salmaan uu yahay ninkii bixiyey amarkii lagu dilay Jamaal Khashoggi. Guddiga xaqiiqo raadinta oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in Maxamed Ibnu Salmaan lagu sameeyo baaritaan la xidhiidha dilkii Khashoggi, kaas oo bulshada caalamku ay aada uga carootay. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Aan idinku celiyo Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe iyo barnaamijka oo dhammaystiran. Faandhe.